Bismillaahi araxmaani iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhowaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Rebecca oo ah gabar garsooraha ayaa noqon doonta gabadhii ugu horeysay oo garsoorisa kulan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxay garsoori doontaa kulan u dhexeeya naadiyada Fulham iyo naadiga Burnley oo ciyaartaas la ciyaari doono 23-ka bishan. Dhanka kale, Sam Allison ayaa garsoori doona kulanka Fulham iyo Sheffield United ee 26-ka bishan, ayaa noqon doona garsoorihii ugu horeeyay ee madow ah tan iyo 2008-dii. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ee FA-ga ayaa qorsheynaya in la kordhiyo tirada garsoorayaasha dumarka iyo ragga kalarka ah, sida ay FA-ga ay ku dhawaaqeen. Dhanka kale, booska Xavi Hernandez ee maamula Barcelona ayaa lagu soo waramaya in su-aal la iska weydiinayo, iyadoo kooxda reer Catalan ee la kulantay guuldarooyin xiriira xil ciyaareedkan 2023 iyo 24. Kooxda haysata horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa garoonkeeda 4-2 ku garaacday naadiga Girona horyaalka dalka Spain ee La Ligaha Axadii, ka hor intaysan 3-2 guuldaro kala kulmin naadiga dalka Belgiumka ka dhisan ee Royal Antwerp ee tartanka UEFA Champions League ee Barcelona ee la ciyaartay Arbacadii. Guuldaradii kasoo gaartay horyaalka dalka Spain ayaa ka dhigtay in Barcelona ay ku jirto kaalinta afaraad ee miiska kala sareynta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, iyadoo 7 dhibcood ka dambeysa kooxda hogaanka heesa ee Girona. Laakiin kooxda ayaa weli ku dhammaysatay kaalinta koowaad ee gruubkeeda tartanka UEFA Champions League, inkastoo ay guuldaro ay kusoo xireen wareega guruubyada tartanka UEFA Champions League. Sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo AS, Xavi Hernandez wuxuu hadda wajahayaa cadaadis aad u sareeya, iyadoo maamulka sare ee kooxda aynan taageersanayn tababarahan kasoo jeeda dalkii Spain ee la yidhaahdo Xavi Hernandez. Wararka ayaa sheegaya in natiijo kale oo xun ay kooxda Barcelona kasoo gaarta kulanka ee la ciyaari doonto naadiga Valencia maalinta Sabtida ay keeni karto in shaqada laga ceriyo tababaraha la yidhaahdo Xavi Hernandez. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ugu ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Brazil ee Casemiro oo 31 sano jir ah, kaas oo sidoo kale lala xiriirinayo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilal. Sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo The Sun ayaa warbixintan wax ka qoray. Agaasimaha kubadda cagta ee horyaalka dalka Sacuudiga ee Michel ayaa aaminsan in ay adkaan doonto in lagu qanciyo 31 sano jirka weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax in uu kusoo biiro horyaalka dalka Sacuudiga ee bisha Janaayo, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Sky Sports. Goolhayihii hore ee Manchester United ee xulka qaranka Spain ee David de Gea oo 33 sano jir ayaa lala xiriirinayaa inuu ku soo laabanayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Goolhayahan ayaa xiise ka helaya dhowr kooxood oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Telegraph. Kooxaha Arsenal iyo Tottenham ayaa labaduba waxay indheindheeyaal u direen si ay u daawadaan 18 sano jirka qadka dhexe uga ciyaara dalka Belgiumka ee Arthur oo u ciyaara naadiga Royal Antwerp, kadib bandhigii wacnaa ee Champions League oo ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo 90 Minute. Naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee Villarreal ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka dambeedka midig uga ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Portugal ee Cedric Soares oo 32 sano jira, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Marca. Manchester United ayaa khatar ugu jirta in ay lumiso difaaca ka soo jeeda dalka Faransiiska ee Raphael Varane oo weliba si bilaasha uu kaga tago marka uu dhammaado xil ciyaareedkan haatan socda.
30 sano jirkan ayaa Manchester United kaga tegi karaya iyadoo uu sanad ka harsan yahay qadaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Athletic. Difaaca kooxda Borussia iyo xulka qaranka Switzerland ee Nico Elvedi oo 27 sano jir ayaa ku soo baxay liiska ciyaartooda ee bartilmaameedsanayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa raadinaysa beddelka kabtankeeda ee Reece James oo ay difaacan oo ay dhaawacyo ay la degeen, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian. Dagaalka loogu jiro Guirassy ayaa sii adkaaday, waxaana si adag u soo gashay naadiga West Ham oo ay doonayso inay ku garaacdo kooxo waaweyn sida Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo doonaya 27 sano jirkan bisha January, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Kooxda AC Milan waxay wadahadal ay kula jirtaa kooxda Arsenal oo ay ka doonayso in ay heshiis amaah ay kaga qaadato difaaca ka soo jeeda dalka Poland ee Jacob oo 23 sano jira, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa ka codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha ayna subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.